Kulan xiise leh daawade, halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dunida iyo Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin haynana waxaa ka mid ah Kenya oo shirqool culus u dhigtay Soomaaliya, kana dhaadhicinaysa qaar ka mid ah musharaxiinta qabanaysa xilka madaxweynaha inay kala shaqeeyaan dib u soo celinta kiiska dacwadda badda ee horyaalla maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Dowladda Masar oo kusoo biirtay dagaalka loogu jiro doorashada Soomaaliya, xilli Itoobiyana ay mar hore u diyaargaroobay ka qayb qaadashadeeda. Madaxda Villa Soomaaliya oo bilaabay faragelinta cad ee doorashada Hirshabelle, soona bandhigay shaqsiga ay u rabaan ku-xigeenka maamulkaasi, waxaana soo ifbaxay khilaaf. 3 sano iyo badh kadib, maxay tahay sababta Nabad iyo Nolol ku kaliftay ka hadalka arrimo laga aamusay? Maxaa Kheyre loo saarayaa eeda hore u jiray? Ku daawo wararkeena. Akhbaaraadka dunida daawadayaal xilligan aan idiin haynana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah dalalka Yurub ee uu kusoo labakacay COVID-19 oo soo rogay amaro cusub. Intaasi saaxiibayaal waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn baahinta warkeena imikii haatan isu diyaariya daawashada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Daawadayaal, aynu ku bilownay sidii hordhaca baahinta warkeenaba aad ku daawanayseen. Dowladda Kenya ayaa mar kale bilowday dhigidda shirqool cusub oo ku socda Soomaaliya, waxayna bilowbaysaa inay ka dhaadhiciso qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha inay kala shaqeeyaan dib u soo celinta kiiska dacwadda badda oo la horgeeyay maxkamadda cadaaladda dunida ICJ. Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay indhaheeda inta ugu badan siinaysay sidii ay wax qalalaasa ah uga dhex kicin lahayd siyaasadda dalka Soomaaliya, waxayna markan bilowday inay ku adeegato qaar ka mid ah siyaasiyiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama xilligan Soomaaliya ay u diyaargaroobayso qabsoomidda doorasho nooceeda ay tahay mid dadban. Kenya ayaa ku dadaalaysa sidii musharaxiinta u tartamaya xilkaasi ay ugu qancin lahayd inay ka caawiyaan Kenya in dib loo soo celiyo kiiska badda ee dacwadda ku saabsan, kaas oo ay Kenya muran gelisay qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya, waxaana Kenya ay doonaysaa in arrintaasi lagu dhammeeyo wadahadal. Dowladihii ugu dambeeyay ee soo maray Soomaaliya, midda hadda joogtay iyo midii ka horreysay uu horkacayay madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa labaduba waxa ay ka biyo diideen soo celinta kiiskaasi, waxayna ku adkaysteen inay dhageysato maxkamadda cadaaladda dunidu. Kenya ayaa aaminsan in Soomaaliya ay kaga guuleysan karto kiiskan, maadaama dhankeeda uu ka yahay been abuur daandaansanaysana Soomaaliya. Waxa ayse xilligan danaynaysaa inay ku adeegato qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Qarashaad badan ayay Kenya xilligan ku bixinaysaa sidii ay u heli lahayd musharaxiin ku taageera qorshaheeda ay u maleegayso Soomaaliya, islamarkaana ku caawiya sidii dacwadaasi dib loogu soo celin lahaa. Balse arrintan ayaa u muuqata inay tahay mid Kenya mar kale iyada god ku ridaysa. Kenya ah ayaan fahansanayn in siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood ay ku danaysanayaan marka loo eego xaaladaha ay u fulinayso iyo waxqabadyada ay u sameynayso, waxaana qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay ka caawinaysaa bixinta lacagaadka qarashaadka ee ay ku gelayaan doorashada dalka Soomaaliya, maadaama ay tahay lacag aada u badan. Aad ayay Kenya u danaynaysaa xilligan inay hesho soo laabashada dacwadda badda, waxa ayna sidoo kale ka biyo diidan tahay islamarkaana si adag ay uga hor imaaneysaa qorshe kasta oo ka imaan kara inuu mar kale soo laabto madaxweynaha hadda talada haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay Kenya u aragto inuu yahay shaqsiga xilligan ku haya caqabada ugu weyn. Farmaajo ayaa hore u sheegay in marnaba aysan macquul ahayn in gorgortan laga galo biyaha badda Soomaaliya ay Kenya muranka gelisay, wuxuuna ku adkaystay in dacwaddu halkaasi ay taallo, walow maxkamaddu mar kale dib ay u dhigtay. Balse Kenya ayaa xilligan ku dadaalaysa shirqool kasta oo ay u dhigayso Soomaaliya. Indhaheeda ugu badan ayay Kenya ku bixinaysaa xilligan Soomaaliya, waxa ay marba dhinac ka eegaysaa halka ay ka jilcisan tahay siyaasadda dalku, balse ilaa iyo hadda ma helin halkii ku habboonaan lahayd inay wax ka qaadato. Waxa ay ku khasaartay isku dayo badan oo ay sameeyeen qaar ka mid ah Soomaali iyada u shaqaynayay, balse markan waxa ay ku dadaalaysaa inay hesho meesha ay doonayso. Hagaag daawadayaal, weli qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaana. Dowladda Masar ayaa kusoo biirtay dagaalka loogu jiro doorashada Soomaaliya, xilli Itoobiyana hore ay diyaar u ahayd. Khilaafka ka dhexeeya labadan wadan ee Itoobiya iyo Masar ayaa ku saabsan webiga Nile, balse Soomaaliya ayay labadoodu hadda mar kale hardan siyaasadeed uu ku dhex maraya. Masar ayaa kusoo biirtay dalalka danaynaya inay faragelin togan iyo mid tobanba ku yeeshaan doorashada la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya, waxaana Itoobiya hore xidhiidh ay ula lahayd Soomaaliya.
Soomaaliya ayaa dhowr mar oo hore ka aamustay shir ka dhacay Jaamacadda Carabta oo looga hadlayay arrimo quseeya Masar iyo Itoobiya, waxaana Soomaaliya loo xaglinayay muddooyinkii ugu dambeeyay inay xidhiidh wanaagsan la leedahay dalka Itoobiya. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya qaarkood ayaa aaminsan in dalalkani ay ka leeyihiin Soomaaliya mustaqbal dheer marka loo eego arrimo badan oo dhici kara haddii ay tahay in labada dhinac dagaal uu dhex maro, waxayna labadooduba Soomaaliya u arkaan inay tahay goob istiraatiiji ah oo dagaalka laga geli karo. Masar ayaa hore aan saameyn taban iyo mid togan toona ugu lahayn badi siyaasadda Soomaaliya, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay xumaaday xidhiidhka kala dhexeeya dowladda, balse iminka waxa ay u muuqataa mid danaynaysa in mar kale ay ku soo noqoto doorashada dalka ah iyo sida ay uga soo muuqan lahayd. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi ayaa ku amray dadka ka ag shaqeeya inay ku dadaalaan sidii qarash badan ay u gelin lahaayeen qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha ah inay noqdaan kuwa Masar ay garab siinayso si ay Soomaaliya uga caawiso Masar waxyaabaha u fududeynaya ku guuleysiga dagaalka ka dhanka ah Itoobiya ee ku saabsan webiga Nile. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ahaa saaxiibka dhow uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna tallaabadan Soomaaliya ka dhigaysaa mid labada dhinacba ka gubanaysa marka loo eego saaxiibtinimada labada dhinac iyo sidoo kale rabitaankooda. Weli daawadayaal, qeybaha hore ee wararkeena ah ayaa daawanaysaane madaxda Villa Soomaaliya oo lagu yaqaanay faragelinta doorashooyinka ka dhaca maamul goboleedyadu waxa ay mar kale si cad usoo bandhigtay shakhsiga ay u rabaan ku guuleysiga kursiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, iyadoo arrintaasi ay kasoo baxayaan khilaaf badan. Warar lagu kalsoonaan karo oo aanu helnay ayaa tilmaamaya in madaxtooyada Soomaaliya ka shaqeynayso sidii isbeddel loogu sameyn lahaa hoggaanka sare ee maamulka Hirshabelle, gaar ahaan tan madaxweynaha. Hadda waxaa taagan khilaaf ka dhashay in xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle noqoto doorasho furan oo loo wada tartami karo, taa oo ka dhigaysa in xilkaasi ay weyn doonaan beesha hore u haysatay. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha ah ayaa intooda badan kasoo horjeestay in xilka madaxweynaha laga wareejiyay beeshooda, waxayna ku hanjabeen in haddii xilkaasi laga wareejiyo iskaga bixi doonaan Hirshabelle kuna dhawaaqi doonaan maamul cusub. Madaxtooyada Soomaaliya oo arrintaasi ka biyo diidan ayaa bilowday qorshe ay ku raadinaysa siyaasiyiin saameyn ku dhex leh beeshaasi iyo gobolka Hiiraan si loogu qanciyo qaadashada xilka madaxweynahana loogu wareejiyo Shabeellada Dhexe una qaataan caasimadii madaxweyne ku-xigeen. Ilo lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamaya in Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ka mid ah siyaasiyiinta saameynta ku leh Hiiraan la geeyay Villa Soomaaliya laguna qanciyay in la siiyo xilka madaxweyne ku-xigeenka iyo lacag kor u dhaafaysa $1 milyan, waxayna arrintani tahay musuqmaasuqa ay Villa Soomaaliya ku doonayso dhismaha hoggaan aan laga fiirsan oo uu mar kale yeeshay Hirshabelle. Xogahan helayna ayaa sheegaya in Dabageed uu aqbalay inta badan ballanqaadkii loo sameeyey shuruudaha lagu xidhay oo ay ka mid tahay inuu ka shaqeeyo inuusan baarlamaanka doorashada Beledweyne uusan kasoo qayb gelin Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda. Madaxtooyada ayaa halis u aragtay in Sanbaloolshe oo ah nin aan gamban mucaaradna ku ah soo galo baarlamaanka federaalka, waxayna madaxtooyadu dadaal ku bixinaysaa sidii looga hortegi lahaa Sanbaloolshe in uu xildhibaan noqdo. Qorshaha Villa Soomaaliya ay ku raadinayso siyaasiyiin raalli ka noqon kara in Hiiraan laga wareejiyo xilka madaxweynaha ayaa weli socda, waxa ayna baadigoob ugu jirtaa xubno kale oo saameyn ku dhex leh beesha si ay u iibiyaan damacooda. 3 sano iyo badh kadib, maxay tahay sababta Nabad iyo Nolol ku kaliftay ka hadalka ah arrimo laga aamusay? Muddooyinkii ugu dambeeyay Muqdisho waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ku saabsan ammaanka. Waxaa la tilmaamayay in la furayay qaar ka mid ah wadooyinka. Arrintani ayaa u muuqata inay tahay mid lagu fadeexaynayo isla markaana lagu carqaladeynayo ololaha doorashada ee uu bilaabay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haddana ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka, Xasan Cali Kheyre. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa tilmaamaya in arrinka la bilaabay ah furitaanka wadooyinku inuu yahay mid lagu carqaladeynayo hardanka doorashada ee madaxtinimada uu ku doonaya Kheyre, waxaana shacabka la tilmaamay in Nabad iyo Nolol ay doonayso inay ugu bidhaamayso in Kheyre uu ahaa shaqsiga ku gudbanaa xidhnaanta wadooyinka, maadaama markii xilka laga qaaday ra'iisul wasaaraha cusub durba uu bilaabay inuu furo wadooyinka. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxaa la tilmaamay inay dowladdu doonayso inay ka dhigto shaqsiga markii hore bixiyey amarada lagu xidhay wadooyinka ay yaaleen dhagaxaanta waaweyn muddada 3da sano iyo badhka ah, waxaana ra'iisul wasaaraha hadda uu bilaabay in durba uu ka shaqeeyo sidii loo furi lahaa wadooyinkan.
Kheyre weli kama jawaabin dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalku ay kula daba taagan tahay fadeexadda, balse waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu jawaab cad ka bixin doono. Ugu dambeyntiina daawadayaal, dalalka Yurub ee uu kasoo labakacleeyay cudurka COVID-19 ayaa soo saaray amaro cusub. Dalalka galbeedka Yurub oo mar kale si xoog leh ugu faafay coronavirus ayaa ka shiray go'aano cusubna ka qaatay xakameynta cudurkan, xilli shacabku ay ka cabanayaan in culays la duldhigo. Wadamada Germany, Faransiiska iyo Holland oo ay ka socdeen kulamo dowladahaasi ay uga tashanayeen soo rigidda amaro cusub oo lagu xakameynayo COVID-19 ayaa waxa ay soo saareen wadahadallo. Dowladda UK ayaa amaro culus duldhigtay magaalooyinka ku yaal waqooyiga dalkaasi sida Liverpool oo cudurkani si baaxad leh u saameeyay, walow shacabka qaarkood kasoo horjeedaan amaradan. Dalalka Talyaaniga iyo Spain oo ka mid ahaa dalalkii cudurkan uu dadka ugu badan ka dilay qaaradda Yurub horaantii sanadkan ayaa mar kale laga soo sheegayaa tirada cudurkan inuu aada u sii kordhay. Guud ahaan saaxiibayaal, war wixii xilligan dalka iyo dunida aan idinka haynay waa intaa. Mar kale intaan kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgelyo.